Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkeyga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Ayushmann Khurrana. Filimkiisii Baala ayaa dabcan wuxuu sameeyey ganacsi adag talaadadiisii koowaad kadib markii uu keenay 9.25 karoor, wuxuuna sameeyey sare u kac 15% markii lala barbardhigo Isniintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Waxaana sabab u ah feestadii talaadada Hindiya ka jirta, gaar ahaan dhanka waqooyi ee loo yaqaano Guru Nanak Jayanti. Waxay ka dhigan tahay muddo 5 maalmooda filimka inuu soo xaray 59 karoor iyo bar, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Waxaa muuqata filimka lagu magacaabo Baala inuu dabcan toddobaadkiisa koowaad dhaafi doono filimkii Dream Girl oo 70 karoor keenay, waxayna kaga dhigantahay Ayushmann Khurrana guul kalo weyn uu gaaray, sababtoo ah filimkii Dream Girl daawashadiisii wax ka yar 3 bilood ayaa kasoo wareegatay. Mana jirta atooro sameyn kara xilligan 3 bilood gudaheeda laba film hit dhammaystiran ula imaado. Haddii aan dib idiin xasuusina, filimkii Baala wuxuu keenay Jimcadii 9 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 15 karoor, Axaddii wuxuu keenay 17.75 karoor, Isniintii wuxuu keenay 8 karoor, Talaadii wuxuu keenay 9.25 karoor. Muddo 5 maalmoodna wuxuu kusoo xareeyay 59 karoor iyo bar. Mashruucan wuxuu haystaa fursad walba uu dabcan hit ku noqon karo, waxaana dabcan la eegi doonaa toddobaadkiisa labaad sida uu gadmi doono, kastoo Jimcadan loolan uu kala kulmi doono filimka Marjaavaan ee Sidharth Malhotra iyo Riteish Deshmukh hogaamiye ka yihiin, balse waxay u badan tahay Bala in ganacsigiisa heerka sare uu sii wadan doono. Bal markaana update ka siina filimka Housefull 4 ee ganacsiga uu sameeyey talaadadii saddexaad. Filimkan wuxuu sameeyey sare u kac adag kadib markii uu ka faa'iidaystay feestadii Guru Nanak Jayanti, wuxuuna keenay 2 karoor iyo bar. Filimkan haatan wuxuu maraya ganacsigiisa wadarta guud 197 karoor oo ay jajab u raacday, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Markuu dhammaysto toddobaadkii saddexaad ama labada maalmood toddobaadkii saddexaad kaga harsan ayuu darajada 200 karoor ku gaari doonaa. Akshay Kumar filimkiisana wuxuu noqday hit, wuxuuna ku socdaa sidii uu super hit ku noqon lahay. Filimka Housefull 4 wuxuu beegsanaya siduu ku gaari lahaa Golmaal Again, kaasi oo dabcan 205 karoor soo xareeyay, sidoo kalena ah aflaanta shactirada midka lacagaha ugu badan soo xareeyay ilaa iminka. Sidaa darteed Housefull 4 waxa u dhiman oo keliya waxay tahay siduu Golmaal Again ku gaari lahay. Hambali aan leenahay Akshay Kumar iyo kooxdiisa, maadaama filimkooda ilaa iminka 197.68 karoor uu keenay, wuxuuna indhaha ku haya 200 karoor toddobaadkan gudihiisa inuu gaaro, kadibna 205 karoor inuu gaaro sidii uu Golmaal Again kusoo qaban lahaa. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. Haddii aan firina maanta kale taariikh ahaan, waxaa isku dhaceen Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan, waxayna ku tartameen tiyaatarada. Waxaana isku dhaceen filmadii Jab Tak Hai Jaan iyo Son of Sardar. Taariikhda waxay 13-kii November 2012, feestadii Diwali ayaa la isku qabtay. Filimada Jab Tak Hai Jaan iyo Son of Sardar labadaba waxay noqdeen hit dhammaystiran, laakiin filimka dabcan Shah Rukh Khan ayaa lacag badiyay markii la fiiriyo cimri ahaan ganacsiga ay soo xareeyeen. Bal marka koowaad haddii aan ku bilaabno tiyaatarada labadan filim la siiyey, filimka Son of Sardar Ajay Devgan hogaamiye kaya waxaa la siiyey 2000 oo tiyaatar. Midka Shah Rukh Khan waxaa la siiyey Jab Tak Hai Jaan 2450 tiyaatar ayaa la siiyey. Maalintii koowaad Jab Tak Hai Jaan wuxuu keenay 12.61 karoor, halka filimka Son of Sardar uu keenay 9.34 karoor. Sidoo kale saddexda maalmood ugu horeysa filimka Jab Tak Hai Jaan wuxuu keenay 40 karoor iyo bar ayuu keenay, halka Son of Sardar saddexda maalmood ugu horeysa uu keenay 33 karoor iyo bar. Ajay Devgan filimkii Son of Sardar oo Sanjay Dutt iyo sidoo kale Sonakshi Sinha iyo Juhi Chawla ay ku weheliyeen wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 88.68 karoor. Sidoo kale filimka Shah Rukh Khan oo dabcan ay ku weheliyeen Katrina Kaif, Anushka Sharma, asigana wuxuu soo xareeyay filimkan 101 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay. Filimka Jab Tak Hai Jaan waxaa lagu qarash gareeyay 78 karoor, Son of Sardarna waxaa lagu qarash gareeyay 67 karoor. Filimka Jab Tak Hai Jaan kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 54.90 karoor. Jab Tak Hai Jaan saami ahaan kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 48.93 karoor. Filimka Jab Tak Hai Jaan markii aan firino waxaa tigid u goosteen 12,762,000 oo qofood, halka Son of Sardar ay tigid u goosteen markii aan firin 12,343,000 oo qofood. Haddii aan dib u laabno lacagtii 101 karoor iyo bar uu soo xaray Jab Tak Hai Jaan muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa 127.62 karoor, halka filimka Son of Sardar lacagtii 88.68 karoor uu keenay muddo 7 sana ka hor waxay maantadan u dhigmataa 123.43 karoor. Sidaa darteed maanta kale Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan wada dagaalameen. Labada filimba Jab Tak Hai Jaan iyo Son of Sardar waxay noqdeen hit ayay noqdeen, balse markii la fiiriyo dhanka lacagaha ugu badan waxaa soo xariyay filimka Jab Tak Hai Jaan. Sidoo kale 13-kii November 1998 maanta kale ama 21 sano waxaa soo baxay filimkii caanka ah Pardesi Babu ee Govinda ku heliyeen Raveena Tandon iyo Shilpa Shetty. Filimkan wuxuu noqday nasiib darro, flop ayuu noqday. Pardesi Babu cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 5.26 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor iyo bar. Kooxda cajaladaha qaybiyaha saami ahaan waxay ka heleen 2.49 karoor. Pardesi Babu waxaa tigid goosteen 4,538,000 oo qofood. Waxaa intaas u dhan filimka Pardesi Babu lacagtii 5 karoor uu keenay 21 sano kadib waxay u dhigmataa 45 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale markaan fiirino 13-kii November 1998 Pardesi Babu waxaa tiyaatarada la saaray filimka lagu magacaabo Mehendi oo dabcan Rani Mukerji hogaamiye ka ahayd. Filimka Mehendi wuxuu noqday mid guuldareysta oo below average, kaasi oo 20% lacagtiisa lumiyey. Wuxuu soo xaray cimri ahaantiisii 2.55 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 2 karoor, laakiin inuu guuldareysto waxaa sabab u ahayd kooxda cajaladaha qaybeen lacag adag ay ku iibsadeen, 1.17 karoor ayay dib kaga heleen. Sidoo kale filimka Mehendi waxaa tigid u goosteen 2,257,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor bar uu keenay Rani Mukerji filimkeeda 21 sano kadibna waxay u dhigmataa 22 karoor bar ayay u dhigmataa. Bal markaana warbixin kooban idinka siina filimka lagu magacaabo Notebook ee Salman Khan sanadkan soo saare ka ahay. Waxaana lagu soo caanbixiyey gabadha lagu magacaabo Pranoto Behl oo dabcan aabo u yahay jilaaga caanka ee Mohnish Behl oo Soomaalida u yaqaanin Santaag ama magacyo kala duwan loo yaqaano, kaasi oo dabcan aflaantas berisamaadkii laadar ku matali jiray, dhowaanahana filimada dabcan ku matala aabe, sidoo kale musalsaladana kasoo muuqda. Mohnish Behl gabadhiisa Pranoto Behl filimkeedii koowaad waxaa la jilayay wiilka lagu magacaabo Zaheer Iqbal, asigana fanka ku cusbaay. Haddaba filimka Notebook oo Salman Khan soo saare ka ahay waxaa la daawaday sanadkan gudihii 29-kii Maars 2019. Filimkan nasiib dara wuxuu noqday mid gebi ahaan burburay, sababtoo ee maalintii koowaad wuxuu keenay 61 lakh oo kaliya uu keenay. Saddexdiisa maalmood ugu horeysana wuxuu keenay 2.48 karoor. Cimri ahaantiisana wuxuu soo xareeyay 4 karoor oo keliya ayuu soo xareeyay. Filimkana miisaaniyad ku dhawaad 20 karoor ayuu ximbaarsanay. Sidaa darteed nasiib darro gabadha lagu magacaabo Pranoto Behl iyo wiilka lagu magacaabo Zaheer Iqbal filimkoodii koowaad Notebook wuxuu noqday mid burburo oo disaster ah. Xitaa suuqyada caalamka ganacsi fiican ma uusan ka sameyn. Wuxuu ka keenay 130,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Inkastoo dabcan filimkan fariintiisii la ammaanay, Pranoto Behl iyo Zaheer Iqbal kaalintooda la ammaanay, haddana mashruucan daawadayaasha ma aysan soo dhaweynin, gebi ahaanba daadka ayaa qaaday. Sidoo kale haddii aan warbixin idinka siina filimkii shactirada badnaa Hum Shakals oo dabcan Saif Cali Khan, Riteish Deshmukh ay wada jileen, sidoo kale filimkan ay ku matalayeen min saddex door ay ku matalayeen, saddex Saif Cali Khan, saddex Deshmukh. Mashruucan wuxuu noqday flop. Waxaa la daawada 20-kii Juun 2014. Filimkan waxaa director ka ahaa Sajid Khan. Sidoo kaleeto Tamannaah Bhatia iyo atrishooyin kalena door muhiim ayay ku lahaayeen. Nasiib darra Hum Shakals wuxuu noqday mid guul dareysta, asigoo soo xariyay 52.73 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 64 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 26.45 karoor ayay ka heleen. Hum Shakalsna waxaa tigid ugasteen 5,993,000 oo qofood. Filimkan lacagtii uu soo xariyay 52.73 karoor muddo haatan laga joogo 5 sano kadibna waxay u dhigmataa 59.93 karoor ama waxay u dhigmataa 60 karoor. Inkastoo Hum Shakals uu yahay filim aad iyo aad u shactiro badan, haddana Saif iyo Deshmukh filimkoodii gebi ahaanba wuxuu noqday mid guul daraystay oo lacagtii lagu qarash gareeyay wuu soo celin waayay. Akhbaaraadka Bollywoodka ugu saameynta badan waxaa kamid ah Saif Cali Khan seeftiisa Ajay Devgan siduu maaro u heli doonaa. Ciwaano ayaa dabcan soo baxay kadib markii aragti aad iyo aad u saameyn badan laga soo bandhigay filimka Tanhaji The Unsung Warrior oo filimka Saif Cali Khan Laadar uu ku matalay asigoo seeftiisa wato. Waxaa la sheegay filimkan Saif Cali Khan, Ajay Devgan si adag inay ugu dagaalami doonaan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020. Dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooskiisa, ama 19-ka bisha November ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooskiisa filimka lagu magacaabo Tanhaji. Sidoo kale waxaa door muhiim ku leh Kajol oo ku jilaysa Ajay Devgan xaaskiisa. Ajay Devgan ayaa dhowaan ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay isla shaqeynta asigii Saif Cali Khan. Waxay u noqon doontaa markii saddexaad ee shaashada kasoo wada muuqan doonaan, ayagoo hore sanadii 1999-kii u sameeyay filimkii Kacha Dhaag ee hit ka noqday. Kadibna waxaa u xigay 2006-dii isla sameeyay filimkii Omkara, kaasi oo flop ka noqday. Silnimada filimkii LOC Kargil atooryaasha badan ku jiray 2003-dii la daawadan dabcan way kasoo wada muuqdeen. Haatan waxaa la sugi doonaa filimka weyne Tanhaji iyo dabcan Saif Cali Khan, Ajay Devgan siday u dagaalami doonaan. Nasiib wacan lehna Saif oo dhaarsan iyo Ajay Devgan oo dabcan asigan aanan ka liidan. John Abraham ayaa shaaca ka qaaday asiga iyo Jacqueline Fernandez filimkooda lagu magacaabo Attack xilliga rasmiga ah duubis ku bilaabi doonaan. Filimka Attack John wuxuu ka yahay soo saare. Sidoo kale mashruucan John wuxuu doonayaa taxane caalami inuu ka dhigo oo qaybo kala duwan laga sameeyo. Haddaba John Abraham wuxuu saxaafadda u sheegay filimka Attack in duubis lagu bilaabi doono toddobaadka ugu horeeya bisha Janaayo. Mashruucan John wuxuu sheegay si caalami in loo sameyn doono, asiga iyo Jacqueline Fernandez ay tababar siin doonaan khubro dhanka Hollywoodka ka imaadeen. Filimkan John Abraham wuxuu ku aaminay directorka lagu magacaabo Lakshya Raj, waana markii ugu horeysay film uu agaasimi doono. John Abraham ayaa maalgeliyey ka ah. Attackna wuxuu ka mid yahay filimada actionka ee sida weyn loo sugana daawan doono qaybaha dambe ee sanadka 2020. Waxaa si rasmi shaaca looga qaaday atirishada Kriti Sanon in la jeli doono superstar Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Bachchan Pandey. Waxay noqon doontaa Kriti Sanon, Akshay Kumar mar kale inay midoobi doonaan, maadaama ay dabcan dhowaan sameeyeen filimkii Housefull 4 ee shactirada badnaa, kaasi oo hiidka weyn noqday. Markaana Kriti Sanon waxay aqbashay filimka Bachchan Pandey atirisho koowaad inay ka noqoto. Filimkan waxaa soo saaray ka Sajid Nadiadwala, halka Farhad Samji ay director ka yihiin. Qorshahan wuxuu yahay mashruuca in la daawado Christmas 2020. Waxay isku dhici doonaan filimka Laal Singh Chaddha oo dabcan Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Waxay ka dhigan tahay marka sanadka dambe dhammaadkiisa Aamir Khan iyo Akshay Kumar tiyaatarada ku tartami doonaan. Aamir Khan Laal Singh Chaddha waxaa ku helisay Kareena Kapoor, halka Akshay Kumarna filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey ay garab ku siin doonto Kriti Sanon. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Nasiib wacan leenahay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon oo markaan calfata filimka Bachchan Pandey. Bachchan Pandey waxaa la sheegay sheeko ahaan laga soo minguuriyay filimkii Ajit Kumar uu sameeyey Tamiilka ee lagu magacaabo Veeram. Sidaa darteed Akshay Kumar wuxuu doonaya Ajit Kumar doorkiisii Veeram inuu u cadaalad falo. Hooyinka ugu xiisaha badan Koonfur Hindiya waxay tahay filimkii weynaa Triple R ayaa dhowaan la sheegay in la duubi doono heeska magaca filimkan ximbaarsan. Waxaa la Dhisay dhul weyn oo dabcan magaalada Hyderabad laga dhisay. Stuudiyahan waxaa loo dhisay oo keliya in lagu duubo heesta magaca filimka Triple R ximbaarsan. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Ram Charan iyo Junior NTR, halka Alia Bhatt, Ajay Devgan ay door muhiim ku leeyihiin. Director SS Rajamouli wuxuu ka dhawaajiyay muddo 2 bil ku dhawaad in la dhisayo goobta heeska filimkan lagu duubi doono. Sidoo kale dhowaan ayay dabcan Ram Charan iyo NTR goobta soo xaadiri doonaan si ay heeskan caalamiga u duubaan. Heeskan waxay noqon doontaa midda ugu saameynta badan ee filimkan lagu suuq geyn doono. Sidoo kale filimka Triple R waxaa la sheegay qaybihiisa ugu badan in la duubay oo haatan kale bar uu ku dhow yahay duubistiisa. Dhowaana superstar Ajay Devgan ayaa duubista filimkan kusoo biiri doono, asagoo door adag ku leh. Dheeraad waxay sheegaan filimka Triple R na la daawan doono waqtigii lagu talagalay oo dabcan 29-ka July 2020. Waxaa la qorsheynayaa Janaayo 2021 in la daawado, maadaama weli shaqo culus ee filimkan u dhimantay. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah superstarka weyn Nandamuri Balakrishna wuxuu aqbalay filimka Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay door muhiim inuu ku yeesho. Krishna wuxuu ku tilmaamay Kangana Ranaut atirisho awood badan. Kangana filimkan waxay ku matali doontaa gabadhii Tamiilka ahayd atirishada ahaan jirtay, kadibna noqotay siyaasiyadda caanka ahayd lagu magacaabo Jayalalithaa. Waxaa la sheegay Nandamuri Balakrishna filimka inuu ku matali doono Kangana Ranaut aabaheeda. Mashruucan dhowaan ayaa si rasmi ah duubis loogu bilaabay, waxayna ku faraxsantahay Kangana inay la shaqeyn doonta Balakrishna. Filimkan waxaa loo bixiyey Thalaivi qaybta aftamiilka lagu daawan doono, halka qaybta afindiga lagu daawan doono loo bixiyey Jaya. Waana sheeko xiisa badan. Dabcan Kangana iyo Balakrishna shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Si lamida mashruucan waxaa doorar adag kule jilaayaasha caanka ee laga dambeeya sida Arvind Swami iyo Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana Seerabta. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.